Munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka difaaca dalka, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka, taliyaha qeybta lixdamaad, safiirka boqortooyada UK u fadhiya Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda intii ay socotay waxaa ciidanka ay kusoo bandhigeen dhoolotusyo ku aadan tababarkii ay qaateen. Taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha qeybta lixdamaad waxay tilmaameen in ciidankan qeyb ay ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha qaybta, waxay diyaar u yihiin ciidankan ururka 46aad inay kaalintoodii loogu baahnaa ama tababarkii ujeeddadiisu ay ahayd in ay ka difaacaan dalkooda iyo dadkooda cadowga, inay waajibaadkooda gutaan.
Tababar maylinkaadaya intii aada cadowgaas ku reebta ciidan markii adeeta mahmaah ma jirtee ciidan ma yaraase dhididka oo badada waktiga nabadda ah ma yaraayeeya dhiigga waktiga dagaalka ee yaraaye.
Wasiirka difaaca dalka Xasan Xuseen Xaaji waxa uu tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay wadaan tayeenta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka.
Waxaan sii wadaynaa wasaarad gaashaandhig ahaan inaan la xiriirno dalalka saaxiibada aan nahay, ciidamo qaran oo ku filan Soomaaliya ilaalin karo madax banaanidooda iyo madax banaanideeda iyo gobonimadooda ilaaliyo yaan ku dadaalaynaa, insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka, waxa uu mahadceliyey saraakiishii bixinaysay tababarka iyo dowladda UK sida mar walba ay ula garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya taageero dhan walba. Waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku biiraan ciidamada qalabka sida, iyagoona ay ka go'an tahay in dalkooda ay ka difaacaan argagixisada iyo cadowga u taagan dhibaateynta shacabka.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambalyeeyo qalinjebintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco.
Madaxweyne Laftagareen ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u dhiska, qalabeynta iyo tayeenta ciidanka si loo helo ciidamo Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalkeena.
Annaga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedbo hiil iyo hooba waa inla garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dhammaystir ah annaga oo kaashanayno dowladaha annaga.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka.